Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bilaayo dhanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan maanta idin sheegayaa oo isoo geliyey inaan shacab iyo idiin digo sidaan tii hore idinku digayay wax idinku dhacay. Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanu kula marin buuri. Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanu kula marin. Maalmaha dambeeya wax maqan nafaalle. Marka waxaan leeyahay oo idin soo geliyey inaan idin sheego, doorashooyin baa dhacaya. Doorashooyinkaa dhacaya waa Isaaq. Run baa laisu sheegaya, waa niman Isaaqa isdoordooranaya oo beelabeela isu dooranaya oo beelabeela isu jalajagaranaya, beelabeela isu xadaya. Dadkii lalahaa ee la deganaana wax allaale wax loo sheegay ma jirto. Wax allaale wax loo sheegay ma jirto. Marka xaafad bay is eryanaysa Isaaqo. Markaasa la Habar Awal baa cuntay, waxaanaa cunay. Habar Awal maahee, waynu wada walaaqaynaa Isaaqow, waynu wada walaaqaynaa. Shacabkeena inaynu dhiiggiisa qubnaynu doonayna, mana qubanayo. Haddaanu idiin sheegayna, derisna lagu dhufan maayo. Waxaynu ognahay horta markaad ina Biixi eegtaan picturekii Jabuuti uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ina Cumar Geelle iyo ku dhegdhegayey, wa werwerka, waayo ninka ina Biixi waxba ma qarsan yaqaan oo maaha de sida ina Kaahin oo kale. Werwerka iyo ninkaa diifta ka muuqata waxaad umalaysaa in calaamo Ilaahay dusha kaga soo riday, calaamo saasuu werweraya, waayo waxa uu xidhxidhayo iyo dadkuu arkaa iyo kaartooyinkan uu xidhxidhayo ayuu arkaa iyo waxa kaga iman doonuu garanaya. Markaa dee niman baa ila la talinayo yidhi haddaad meesha ka tagto dee cid xitaa Habar Walbaan ku daynay. Markaa ninkaasi waad aragtaan diifta. Ta kale, ninkani siduu meesha ku yimi waynu ogeene loo boobay. Dee Habar Jecliya Habar Awal ay u boobeen ee ay u saareen meesha. Wax xaaraanina hadday meesha yimaadaan, xaaraan dee weligeed xaaraantaas iyo kasii xun bay u soconaysaa. Sidii baa weli lasu haystaa. Alaankaana wax madaxweyne isagu isuma haysto, madaxweyne wuu isu haystaa ma jirto, waayo wuxuu ku yimi ogaa, weli waa la qilaye. Markaa ninkani wax allaale wuxuu ka tegayo iyo wuxuu dhaafayaa toona ma jiraan. Wax allaale wuxuu ka tegayaa iyo wuxuu dhaafayaa ma jiraan. Marka maxaa meeshii isugu yimi? Intuu muxuu ahaa Agabar markuu berigii hore Jabuuti ka soo noqday, intuu Agabar ka qabday, anigu oday baan reer u ahay buuri. Hadda dhegaysta, ninkani inaanu madaxweyne ahayn dadkuna ma aaminsana. Marka dee bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, awr dameer hor galay, awrtu ma soconaysaa? Waa maya wey. Shacabkiina ma aaminsana, shacabkiina ma aaminsana. Marka muxuu doonaya isaga iyo gruubkiisu? Niman Oromo meele lagu xareeyey, qaar Oromo uga jaalo taagan in la yidhaahdo oo loo sameeyey kaadhadh, oo kaadhadh loo sameeyey in lagu guro. Waayo maantaan idin caddaynaya hadda anigu shacab iyo idinkaan nala hadlaya isgaadhsiiya. Waxaa la yidhi doorashada indhihii iyo faraatoona lagu geli maayo, kaadhkoo keliya lagu gelaya. Maxaan idin lahaa? Maxaa durba bilaamo riya raac bilaaba? Bal ii sheekeeya haddaba, ii sheekeeya, ii sheekeeya. Waxaa la yidhi kaadhkoo keliya. Maxaan idin lahaa? Ka yaree Samteelka wuxuu yidhi magacyada iyo kaadharka nambarkooda unoo soo qora, annagaa haysana, madbacaddana iyagaa haysta. Foojarigii baa lasoo sameeyay, Imaaraadkuna waa ka yimi. Maxaa durba la bedelay iyadan doorashadii dhicin? Waxaa la bedelay indhihii iyo farii la iska qaadiyay. Waxa la kaadhkoo keliya un baa lagu ridaya. Haye, maxaa halkaa idinka cad? Kaadharka iska samaysaa, sanduuqyo lagu gurto. Dee taasaa socotaan idin idhi. Nimankan mucaaradka sheeganayana waxaan leeyahay, war nimayo shacabka masaakiinta dhiigooda ha qubina. Waxaasaa hortiina lagu sameynaya ka hadli karay. Taasaa dhacday oo ay imikaba suuqa soo geliyeen.
Oo la yidhi mayo, indhihii iyo farii ma jiraane, kaadhka un ha iskaga rido. Ummad kaadharhkood iyo nambare foojaraya iyo 8-dii kunay berigii deba ku foodeene meesha isaga yaalay, tiibaa meel iminkana meel isaga yaalay. Inankaa yaraa caloosha buuran leh isagoo sanduuq la cararaya waa tii lagu qabtay doorashadii hore. Ininkan dee meesha loo xadeeyey, dee ragga u xadeeyey buu ahaa. Maxamuud Xaashi baa ka mid a, Ina Kaahin baa ka mid a, Cali Mareexaan baa ka mid a, Boqor Buur Madow baa ka mid a, Samte Kayare Asim Maydi baa kale ka mid a. Waxaa kale oo ka mid a ninka la yidhahdo Samaale. Waxaa kale oo ka mid a dee ninkaa la yidhahdo iminka Cali Guraya soo kala carareen, isla soo sawirayay dee markii dambe, ma garanaysaa? Markaa waxaa lagu keenay markii soo horeba tuugu, tuugadiina way laba qaraxda oo kuway wada xadeen baa dib loogu kaarteeyey. Kuwii ay wada xadeen Maxamuud Xaashi iyo dib loogu kaarteeyey, ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay halkaasaa idinla marayaa. Markaasaa la odhanayaa iminka diiwaangelinta Hargeysa shacabka populationka Maroodijeex Maxamuud Haybe, markii lasoo saaray qoraalka, Maxamuud Haybe ugu badan baa la yidhi. Hadhowna iyada ugu yaraanaysa ogaada. Bal ila eeg idinku caqliga Hargeysaan idinka sheekaynaya, waxbaan idin barayaa, bal ila daawada. Maxaa ka hadhay gebigeedaba? Ma 11 cashaa ka hadhay? Bal hadda eeg hadalkaaga, nin walooba sumad ku xariiqo. Hadalkaaga nin walooba sumad ku xariiqo. Hadhowba layma sheegin ho odhan. Ta dhici doontaan idinka sii sheekeeyey. Doorashadii uu boobka ku helay ta dhici doontaan sheega. Waayo markuu qofku tuuganimo u badheeray, qofka oo arkaya uu xado, wixiina lagu arko, wuxuu uu xadayna uu arko, ee uu dabeeto ka sii daro, ee dadkii boobo, ee guryihii boobo, ee masaakiintii boobo, cidiba aamini weydo. Cidi madaxweyne uma haysato iminka. Qof shacaba xaafadooda yara mooyaane iyo kuwa yarare madaxtooyada joogee dee uu yidhahdo lacagtaa qaato, propagandaha ku difaaca, magacayga ku difaaca mooyaane, cid madaxweyne u haysataa wallaahi ma jirto. Gabooye dheh, Magaadle dheh, Fiqishini dheh, oo kadee Fiqishini eryanayana kama foodi karaan ka yara Saharatuuga iyo beel kasta u yeedh, Samaroon dheh, cid madaxweyne u haysataa. Waayo waxaa loo arkaa nin daydaya, dayday oo beenawaasa. Ee qofku hadduu tuuganimo iyo been iyo maxaan ku rahdaa isku darsado, qurun iyo qashaabiir oo dhan, dee wax ubadkiisaan xitaa aaminayn, ma qajilayo. Inankiisa yarbu darajo ku xidhay, hangash buu u sameeyey. Markaa qofkani qof loogu talagalay inuu meesha yimaado waanu la yaaban yahay siduu ku yimi la waa tuugi ismana hayn weli. Calankan Somalilandna 1993 isagaa gubay oo xaraf ku gubay. Weli qof kale oo gubay lama hayo. Koonfuri weligeed may gubin, Puntland weligeed may gubin, Kililka Shanaad weligii muu gubin. Ninka gubay waa Muuse Bixi 1993 xaraf markuu eryanayay ninkii la odhan jiray Xasan Yonis Abare, ayna Kaahina ku xidhay Berbera, iyo kan Ramaax la yidhahday jananka ciidamada ahaa, wuu gubay. Iminkana wuxuu doonaya in madaxweyne loogu yidha. Ma noqonaysaa dee? Cabdiraxmaan Tuur buu kabaa kala baxa. Marka maantana waxaa la wadaa isaga iyo gruubkan uskaga ah ee Garxajis iyo Habar Jeclale ee uu wato dee ee xusbigan Qoomaluud. Iska ilaaliya reer walow, ninkaaga waad garanaysaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, Habar Jeclaan la hadlaya, ninkii mujrimka ina Kahin uu soo noqda, inkastaanan u malayn inuu xil dambe qabanayo, oo wejigiisa isagana waraaq baa ka muuqda. Waraaq markay naftu baxaysa waa waraaqdaa, laakiinse mid buu ka seexan kari waayo oo loola soo cararay, inan la yidhaahdo Kubra oo baarlamaanka Burco gobolka Togdheer inanta qura ka sharaxan oo ay isku reer yihiin ayaa wuxuu leeyahay markii horena wuu la baay, anaa wax walba ku siinaye, xusbigan Garxajis iskaga kaalay buuri. Way diiday inantii, watii Daahir oo dhami dhibaabeeyeen. Dee Daahir bay kala jebisay dabeeto. Dee Daahirku, reer Daahirku wadad goba waa iyaga iyo reer Yonisku Habar Jeclada ugu gubsanaa berigaanu naqaanay. Dee anagu Daahirkaanu naqaanay iyo reerkaa reer Yonis baa ugu gubsanaa Habar Jeclo. Reer Yonis weli waa noolyihin, weli ma arkaysid nin reer Yonisoo waxa qurunkaa ku milan iyo qashaabiirka Ama bidix ka laafiyon ama qoomuluud u ololanaya arki maysid. Laakiinse nimankii reer Daahir, nin dalayaa dameere dhaan raacdayo ina Kaahina ayaa niman raaceen mise mujaahid waa jabhadkiiyo. Ninkan maba arkaa ninkaniba inuu nacas yahay oo bilaahan yahay oo lagu shaqaystaba. Markaa ninkaasaa soo noqday, wixiisiibuu la soo noqday. Laakiinse wuxuu yaqaanaa ina Kaahin weligii ma xanaaqo oo maaha dee ma qamiinsanay sidayna Biixi, laakiinse gacanta 28aad intu kaaga soo laado, 28 eeta 30aad ku dilaysa balaq. Marka waxaan leeyahay ninkiibaa soo noqday, kala furfurka reer Daahir buu bilaabaya, ugu horraysiinaya. Kala furfurka reer Daahir ayuu ugu horraysiinaya, waayo guddida la yidhaahdo Guul iyo Gobannimo isagaa samaystay, ee kan boqorka ay ku sheegay boqor beentaahede ee isaguna sheeganaya nimankii xertii, ya xertii sheeganaya. Xertu maha waxaa xertii aanu naqaani malaade xer kale weeyaane, maaha xertani xertaan tima weyntaanu naqaanay maaha. Dad jira oo jooga oo dadka maatadaa wax siiya oo weligood inan aan duluc qabsan bay ahayn. Inaan idinka diga taa, inaan idinka digo, ma garanaysaa? Inaan idinka digo ninkii mujrimkaa weynoo yimi. Waad aragtaan doorashooyin iyo waxana waa laysku qasaya, watan kaadharkii laleeyahay fara iyo indhatoona ma jiraan. Fojarigoodii bay bilaabayaan, nin walaba 10 indhood yeelo. Waayo tani maaha saddex xusbi maaha oo saddex madax, laba saddex nin oo madaxweyne u cararaya maaha, nin waliba reerkiisiibuu wataa, ma garanaysaa? Laakiinse waxa nin meel iska sharaxan oo beenaan cid joogin ayay sanduuqyo saa ugu ridayaan. Marka soconaya hebello waa soo baxay oo wuxuu ku soo baxay intaas oo isagaaba noqonaya guddoomiyaha. Waxani waa dhaqan Hargeysa laga yaqaan, isku dhufashada dadka, isku jajabinta dadka. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegayo, ninkii la odhan jiray Dolaal ilmaadarayaalow ee jananka ahaa ee ogeydeen, Ilaahay baan idinku dhaariyay, qaar baa 18-ka May halkaa kusoo qorayay. Raggii qabtay heedhade ayaa kuwii baastada u karin jiray ayaa xidhay. Markaasaad leedahay u dabaaldeg Somaliland. Horta hadday ka sarfayfto baarlamaankan iyo degaankan, hadday ka sarfayfto oo ila cid kale lama joogto, isaa kala sarfayfo, cid kaloo inay mise ma jirto. Way sognahay inagu, way sognahay. Waayo Sanaag Bari iyo Sool Bari toona diiwaangelina kama dhicin, isxambaarna lagu keeni maayo, ma garanaysaa? Marka sidee waa yahay inagu haddaynu maanta kala badbaadno, inaynaan kala badbaadayn baan u malanayaa. Waxaan odhan lahaa bal ilmaadareyaalow dhegaysta, Isaaqani in uu baaba'ay oo maskaxdii gudhay oo caqligii ka tegey oo aan mid wax u sheegaya aanay lahayn. Aaladdaa waxaan u soo galay bal in kuwii waxgaradka ahaa inay mar qura waxaanaad ka halahasoo fahmo. Waayahay, xusbiyadu waa dimuqraadi baynu nidhi. Bal ilmaadareyaal dee dhegaysta, dimuqraadiyad baynu qaadanoo qabiilkii baynu ka tagna. Qabiil baana ninka musharaxaa soo sharaxayay, miyaan inuu xusbiga soo doorto ahayn ninkay soo sharaxayaan? Qabiilkii odaygiisii baa watay. Dimuqraadiyadda iyo beentan aynu dadka u sheegayno iyo ictiraafkan aad raadinaysaa iyo Isaaq oo beentan ay isu sheegaysaa, haddaanu nahay culimadeedii, dhalinyaradii, haweenkii, waxgaradkii reerka wataa, ninkan aan isku raacno, hebella uga hadha inuu xusbigu soo doorto ninkiisi baarlamaanka u geliya wey. Marka dimuqraadiya raadinaysaan dee, laakiinse qabyaalad iyo qurun baa raadinaysaan, dowladna ma raadinaysaan. Munaafaqad iyo dad dhiigood la cabo oo qaarra loo kala shubto, gobollo gool cuno yaa raadinaysaan. Taasina waa taa. Ta saddexaad waxaan ugu soo celinayaa, haddii doorashadaas aynu kala sarfayfno, waxaa inoo ballana gobolkii Togdheer xoolihiisa nool ee Berbere lagu canshuurin inaan dib loogu canshuurin. Taasina guddidii baan la hadlaya gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer guddideedii yaan la hadlayaa. Sool iyo Sanaag canshuur dambay leedahay, Berbere iyo Hargeysa lagu cuni maayo. Ilmaada reer ku seexda, kusoo toosa. Guddi baanu u samaynaynaa. Dadkani dad la haysanayo oo wallaahi meel idinku xidhnaanaya maaha intaanay sida fuulkaanaa qarxin oo layswaayin. Taasaan anigu leeyahay, haddii la kala badbaadi waayo, horena waan idinku sheegay, waayo waxaynu leenahay dad wada dega oo beela isu yimiya.
Inaynu waxaan khaldan dib u saxno oo ururkaa Badbaado Qaran ee aynu wada leenahay isugu nimaadno, oo meeshan intaynu isugu nimaadno wixii khaldan aynu saxno, ila innagaa khaldane oo Isaaqow innagaa meeshan baabiinay, waxaan innagaa ku dhawaaqnay. Cidi waxinala wada yeelan kari mayso, innagu waxma wada yeelan karo. Ilaahay baa runta jecel. Bini aadnina ma rabno, inaguna isma rabno. Group un baynu isu samaysano oo reer walba afar munaafaq laga soo korta, inta kalena baktido, oo afartaa munaafaq reer hortaagnaadaan. Miyay hortaagnaanayaan? 30 sannadood iyo afar munaafaq Habar Jeclo dul taagnaayeenoo cunayeeno lagu diraya bilaa dariskoodii. Aan laha war ka soo hara, war shacabka sida ka daaye, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, haddii aynu kala badbaadno, ururkaa Badbaado Qaran la isugu yimaado. Haddii la kala badbaado, ururkaa Badbaado Qaran ba idin kala badbaadinayo. Ururkaasi wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo digaagga dega waqooyi, beel kasta oo degtaa waa ku jirtaa, cuqaashooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, oo saami wax loo qaybsado. Ilmaadereya marka imika sidan ay ku wadaan, baarlamaanka oo dhami annagu noqonaya. Baarlamaanka oo dhami beesha dhexu noqonaya. Ilmaadereyaalo, miyaanay Ilaahay baan kugu dhaariyey indhala-aan iyo dhegala-aan iyo maskax la-aan iska arooraysa miyaan ahayn? Aanu sii kala badbasano, sii xadno. Laakiinse wax bini aadmi loola tago ama miis lala soo fadhiisto, marsuu inta awr korona cagihiisa soo dhigayna bixi sida koronka usoo socdo, ayuu wuxuu ku leeyahay dowladdu kharashkeeda way haysaa, doorashadana waa dhacaysa. Hadda saddex nool madeer soo fadhiya yay u sheekeynayaan. Markaa war dadkii inala yaab, war ummaddii wasuusta. Markaasaa waxay igaga sii daran inama yar yar oo wax meel allaale meel ay ka yimaadeen iyo cid ay yihiin iyo waxaan waxa loo soo maray iyo waxaananu ka sheekaynayna aan garanayn ayaa waxay ku leeyihiin sidanoo Somaliland waa muqadis. Wuxuu arkaa xaafadooda xaaraanta un lagu cunayo in waqooyi xitaa haddaad tira waqooyi baa layna odhan jiray, ma garanayo isagu, wuu dafirayaaba. Waqooyigii waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Oo haddaa maxaynu nahay? Dee Somaliland, dee Somaliland ma nihina, xaafadba weeyaane. Somaliland ta sheegaysaa meeda? Taasina waa taa. Ta kale, 18 May baa timi, 18 May ayaa timi. 18 May waad aragtaa dee adigu gobolladii bari iyo dee Awdal iyo malaa xaafad Berbera ah oo ka yarayna cidinaya xaafadooda iyo xaafad Hargeysa iyo meelaa laga niikinay. Markay halkaa dowladdaa sheeganaysaan, qarankaa sheeganaysaan, markuu taa ku dambeeyey, waayo ummaddu damiir bay leedahay. Waa qofku markuu qanco wuu qancay, dee way qanceen dadkani. Wax Somaliland la yahay inaanay jirin bay arkeen. Iminka waa kuwa xusbiyadaa qancay iminka, waayo waad aragtaa inaanay ka hadlayn, waanay og yihiin waxaasoo dhan, laakiinse ninkanay kashifayaan, dee meel walba ka dacweeyeen, warqaday ku dileen, dee hay-adaha wax siiya, ma garanaysaa? Marka inaynu maanta isugu sheegno been iyo 18 May iyo ya xaafad yaroo Berbera iyo xaafad yaroo Hargeysa, ummaddii halkaasaa kala geyseen. Waxba yaan Habar Awal la saarin dhibaato haddaba, waxba hee yaan Habar Awal dhibaato la saarin. Habar Jeclana farahay kula jirta. Markaad xaafadii nin yareed ka dhigtay ee waqooyi aad dafirtay, waqooyi aad dafirtay, aad 18 May la soo qaatay, ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idiin dhaaranayaa, waniga ha'di idiin mare, weligay iyo Allahay iyo abiidkay xaflad Somaliland leedahay ma gelin, maan gelin. Waayo waxay ahaayeen baan anigu arkayay. Dee ma been baan naftayda ku maaweeliya? Ina marya halkana xafladto, xaflad baa jirtee. Ninka igu arkayow candhuuf intaa igaga tuf, ila way aragtaa wejigayga waniga idla hadlaye. Xaflad kasta geeye, waddankan jooga waa garanaysaa. Wallaahi ilaanan weligay cagaleedan dhigin dhigayna. Waxa la wada leeyahay markaan arko dee ummaday wada leedahay oo la ictiraafsanyay waa gelayaa baan ku iri. Laakiinse waxaa sidana adeerow anigu waxaan gelayaa ma jirta baan uji.
Mise iyo odhan jireen Soomaaliya wax siisa? Mid Soomaaliyana weligay ma gelin. Waayo qofku dee markaad damiirka leedahay waad fahmaysaa waxan. Laakiinse haddaan ikhyaali nafta ugu sheekeeyo, ikhyaaligu runtii unbay hor taalla. Weligay baa ikhyaali aan isku maawelinay hor, xaqiiqadii bay hor imanaysa. Marka ma xaqiiqadan ka gabadaa? Istaaqir baa waxaan san samaystay, ummadda kale waxba uma sheegin. Hartiga laba midho isxambaara bay keeneen. Ina ninkan la yidhaahdo ina Cali Koore waa dowladdii Siyaad Barru ahaayo, wuxuu ahaa kabtan de, waa Harbahashe iyo waxaasaan ka eriyaday. Dabadeeto waa tii dowladdii burburto, dadka civil war wuu xanuunsada, tiibay baa ku dhacday, Hargeyso xanuun u yimi, markiiba baarlamaankii qoreen. Ka warrama waxaasi Dhulbahantee ma metelaya? Waxaasi Dhulbahantee ma metelaya? Marka inaynu inta afar laba Hargeysa ku dhashay inta iska soo qaataan ay yidhahdeen dee ninkaasina Hartibu tagaya, orodoo Faratonow, bal xaggaa iyo Laascaano oo Baashow sidan iyo sidan. Waa kii Baashe ninkii xildhibaanka ahaa ee baarlamaanka ahaa ya soo dayn kari waayey, eenanka yar askarigii jeelka u diiday markuu yidhi wax Sooma 18 Maygan, 18 Maygan, 18 Maygeedahay intaan la gaadhin waqtigan oo kale oo maalmo ka hadheen ayuu war wax laan la yidhahdaa ma jiro. Waa maalin xaafa reer isaga dabaal dego sida yaa buba eryadu waa daadatay. Hadda xasaaniyad buu sitaa, waa nin baarlamaanka oo sharci dejintii Baasha oo ninkii labaad ee dowladda ah, madaxweynaha suma sareeya dogu, ninkii labaad ayaa u tago ina yaroo askari oo joogay jeelka ayaa usoo diiday, u tegi maysa, cuntana u geen maysa. Maalintii dhowtana wuxuu yihi waxbaan baasbaasinaya. Dhulbahanti waxaas ma mateli karaya? Waa maya wey. Ina Kaahin oo aynu ognahay magaalada Beledhiig buu kasoo jeedaa, wallaahi gaadhigii bilaysku waa bilaa taayiro. Hadda waa kasoo jeeda ina bixino soo guranaya, waa wuxuu garan waayey war ambalaas yar hadda gurigii hooyadii uu ka yimi, ilay waa kan arrimaha gudahaba haystee, siduu dadkiisa kuu doonaya usoo saaro. Haddana reer Daahir buu saa isugu diraya Musonia, Yuusufkan ka ilaali, Cumar Daahirkan ka ilaali, Xasan Daahir inaga eeg, iyagu Berberay degaane, kuwa Berbera isku dir. Ma garanaysaa? Markaa reer ma matelaya. Dabadeeto waa tii diyaaradaha iyo businesska Habar Jecle laga xanibay. Ina Biixi wuu la ballama, markaasuu ina Biixiyow si Habar Jecle isugu kay dhiibto odayaasha ceebe oo dee yani wasiiraan u yeelaya, mid baanu isqabsanaynaa, mid kaleaanu isqabsanaynaa, meesha waxaan ka iska dhigayaa nim ay dowladda isu qabatay. Bal annaga waa ragga waxaa ciyaaraya, reer ma matelaya. Hadda reerkii baa dhexda ka jabinaya si loo maqlo. Ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa, ina Qambi lahayna, muxuu ahaa kan dee wasiirkan howlaha guud iyo guryeenta ee Dhulbahante, shirkadii keliya ee Dhulbahante, shirkad quray lahayd Dhulbahante oo Haas la yidhaahdo, shidaalka Haas shidaalka ayay lahayd. Waa ninka yidhi, ninkii markaa guddoomiyaha shirkadaas ayaa waxa soo dhacay, wuxuu ugu yimi Addis Ababa isku arkeen, wuu shaxaaday, waxba mahaye buu yidhi. Intuu shir jaraa'id qabtay buu yidhi, shirkadda Haas jamhad bay caawisaa buu hodlaya Laascaanood. Hadda waa shirkadda Dhulbahanta keliya leeyihi, risqii Dhulbahanta u xidhaya, ma metelaya Dhulbahante? Waxaas oo midhan ayaa wadataan oo la doonaya inay reer matelaan, waxaasina reeraha ma matelaan. Dadkii indhaha u furmay ina Biixina waxaan leeyahay waa lagu daawanayaa, wax allaale waxaad samayn kartaana ma jiro, doorasho aad dhacaysaana ma jiro. Wax civil war kasta haddaad ritana ninka cararaya cubad ciyaalkiisana halkaa laga wada baraynaya oo adiga ogow imkaba laima sheegin ha odhan iyo hadhow maan maqlayn iyo waa dib iigu soo celiyayo, waxaas ma soconayaan. Dadkani waa taagan yahay gobol qura, xaafaddaa yaree Berbera, xaafaddaa yaree Hargeysa ayaa Somaliland, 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 Somaliland leeyahay. Iminka waxaa la doonaya Burco in basas iyo Berbera iyo Hargeysa lagaga guro, Burcadad la geeyo. Reer Burco waxaan u sheegaya wax magaaladaa ka socda Hargeysa iyo Berbera iyo laan, waayo waa ogeydeen baarqabkiini halka la dhigay, raggii xoreeyey Wax allaale wixii basasidiin yimaada muraayadaha waa inaad jejebisaan, waa inay muraayadu qabtaan, waa inay iyagoo yaacaya Berberiya Hargeysa dib ugu soo noqdaan. May maqlaysaa reer Berberiya, reer Hargeysa? Ha isku tegin imkaba Burco, qoyto kaga hortaga Burcadday. Wax allaale wax anagu aanu aqbalayna iyo waxaanu yeelayno iyo been dambeona lagula wareegayo iyo ubadkaygoo dambe ubadka laga reebayo, wallaahi ma jirto, ma jirto. Soomaalina lagu dirayaana ma jirto. War ma nimanka Fiqishini oo Sool iyo Tog Dheerba dega yidhi waa ajanabi, Xabashi baanu walaalna, inankaa yaree layaa Saaratuuga daydaga ahaan jiray ee Oromada isagana ina Biixi usoo taagtaagay iyo xusbigan Qoomaluud Wajaale iyo xeryaha quxuntiga ku xaraysan. Wax alla anu waxaanu yeelaynaa iyo waxaanu aqbalaynaa ma jirto. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay wax aanu anagu aqbalayno maaha, ummaddanna anagu ma yeelayno, ummad la dulmiyayo ma yeelayno. Waar Magaadle, ninkii Magaadle la yidhaha, Magaadle ee Habar Magaadle oo dhan dhalay ee Xabuushana u guuriyey ayaa maanta karaani idinkala. Markaasaa tiraa maba jirto. Tansaaniya gabadhan qabsatayna markay qabsateen baa tii hooyaday baa magaalo ahayd soo cararteen. Stupid maaha dadkani. Magaadle oo reedi warkiina wuu diray, waanu idin dhalay, afkiisu idinka haystay, inkaartiisa idinku socota. Deris aa ixtiraamaysaan ma jiro, wax wada lahaansha aa ixtiraamaysaan ma jirto, dadnimo aa ixtiraamaysaan ma jirto, idin is ixtiraami maysaan. Hablihiini eeg, waa dadka hablihiiniibaa suuqa salaq salaqle oo dadka halkaa ka caayaya. Inanta yaree la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, waan heeseesaayo teeda qarax baanu ka dhignay Xamar oo qarax intay mediaas soo taagto, hablihiini baa qaban laadin dhaqankaas oo ku faanaysa dad walaaladeeda qaraxeeda. Waxaas wax aanu anagu aqbalayno oo godob aad ubadkayaga gelinaysaan ma jira. Annagaa ka maydhayna, annagaa ka maydhayna. Ummad Soomaaliyeed baanu nahay, walaalaanu nahay, dhibaatada haysataa wayna haysataa, meel aanu kala tegaynaa ma jiro. Xamar haddii la qaato, Hargeysana waa nagas. Nacas un baan garanayn, nin handhikaaba un baan garanayn. Laakiinse ninka ragga uu ogyahay Xamarta ku dhacdaa inay Hargeysana ku dhacayso. Laakiinse inama yararo intay ka baxay diintii oo diinta Masiixida fidinaya ama qoomaluuda oo hay-adda dhaqanku wax siiso inay Soomaali caayaan waa lagu yaqaan dee. Awal horeba asaladoodii bay ka tageen dee iyo diintoodii iyo dhaqankoodii. Laakiinse nin ilmo xalaala oo reer Sheekh Isxaaqa oo ku dhashay biyo u malin maynu Soomaali nacay yahay. Soomaaligu ilaa iyo aakhira aynu isdilayn, ilaa iyo aakhiro, ilaa iyo Aadan iyo Xaawa is soo dilay, ya Haabiil iyo Qaabiil bay isdilo walaalaa. Laakiinse waa laga hesheeyaa. Rijiintii baaba'day, rijiintan Salabangaal baa la soo shaqeeyey oo 90-gii buu ka yimi. Saleebaan Yuhuud 1990-gii wasiir ku-xigeenka waxbarashada ina waran caddahaasa ka yimi oo wuxuu ahaa CID da oo cornel buu ahaa, 1990-gii buu ka yimi. Baastada waxa u karin jiray ninkan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Nuux Baasto oo 1991-kii buu ka yimi Australia. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? War maxaa shacabkan loo beenta loogu sheegaya? Mise lee calan bay qaadatay? Maalinta Sacuudiga xaramka tegayseen adiga ina Kaahin calamada iyo gawaadhida aa ku socotaan miyaan Soomaali lahayn oo calanka Soomaaliyeed kusoo ku waxaysnayn? Maxaa laydiin qaban waaya? Hargeysa baasaboorka Soomaaliyeed miyaan inanka ina inaade adeer inadeer ruma u yahay ina Biixi miyaanu ku samayn ee reer Samata? Maxaa aakhire loogu dari waayo? War maxaa dadkana godobta loo gelinaya? Idinkuna aad doonaysaa inaad hadal halkan uga dhacnacaysaan ama inta gobolla taagtaan maalin walba dadka wacaysaan. Ninka maalin dambe intuu Burco yimaado ka caayo ummad Soomaaliyeed, wixii ku dhacaa aniga shaqadayda maaha ogow. Ama siyaasi ahaw ama odayaro nacasoo lasoo karayso lagu soo shubtay ahaw, wax dambe oo Soomaaliya Burco lagaga hadlayo haddaan maqlo wixii meeshaa ka dhaca, wallaahi bilaahi tallaahi dhulgariir ba idinku dhacaya. Misaan ka sheekaynaya mid walba abuurtiisa iyo asalkiisa halku ka yimi. Annagii baad doonaysaa Jabaan iyo Kuuriyaan iyo Cambodia iska dhalay inaad dad nooga dhigdhigtaan oo tiraa Xabashi hilib ceedhin cuntana walaalaanuna, Soomaalina waxba isuma nin. Waxaanu yeelayno ama aanu aqbalayno maaha, mana dhici doonto.
Halkaasaananu taaganay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, afartan wasakh ama nagaba afar wasakh baa xaggaa naga soo caaya, oo ninkan shiikhaaleedee ina Siyaad Barre qabay ayaa yidhi in la laayo way ahayd. Nin kale oo awrtabla ah oo yidhi ha la galo, ma garanaysa? Denay baa yidhi hablaha Hargeysa waxay yidhahdaan eedaanka hor intaan u dhicin noo kaale. Kuwaa idinkuba oo kale waa kaleedihiin, laakiin se anagu ma maqalo dee, halkoodaan ugu tagnaan dhahda hebel waa sidaa weeye, afartan oo kale weeye. Laakiinse shacabku waxay ogaataan maanta waxa Kismaayo ka dhaca inay Hargeysa iyo Burco ka dhaceen. Isku dhiig, isku diin, walaalo, inan iyo abtigii lays dhalay. Beentan ay ku kala gurayaan iyo qabyaaladda iyo Isaaq baa kala eelgeliyay oo abuuray. Iyagiibaa imika isla dhacaya, gow gow gow. Iyagaa Soomaaliya ku bilaabay, iyagii baana imika isku dhammaystiraya. Aniga hay sheekaynina, wallaahi baanay oqoon koonfurtaa iyo xamartaas waxa qabyaalad tahay. Way geeyeen, habiyay kala saareen, ya finish. Markaa waxay soo geliyeen maanta kaadharkaas inaan idiin caddeeyo. Kaadharkii unbaa lagu ridayaa, wax fara ah oo layska qaadayo iyo wax indhaah oo layska qaadayo. Wixii lagu elolinaya been weeye, waayo ninkan ina raya raac ina hebel dameer buu qabaa, waana loo xadayaa ninkan meesha. Kaadharkuna wuu samaysan yihin. Inanka yare samteelkana waaba habiya, wixiisi uu sii diyaar garaysta, ma garanaysa? Marka in game laydinla ciyaaro oo maalin walba wax laydinku dayo sida xawayaanka, ataada tanna ka dabage, tanna ka dabage, oo aydan odhan karayn jud, ya aydan jud iska odhan karayn, maxaana nugu idin sameeya? Kuwii reerkooda ee xusbiyada kale iska soo horbaxay uu xidhxidha, idinkana nin walba reerkiisiiba nin kale ka daban keena. Ma stupid stupid baa tihiin? Markaa gamekan yaree Hargeysa ciyaarayso, inamada yaree bidixda ka laafiyooda, miyay ciyaar kala weydeen? Marka waxaan idinka digayaa, yaan laysku keen jibin, yaan civil war meeshaa ka dhicin. Labadan xusbiya handicapkana waxaan leeyahay ee daawanaya dee, war ama shacabka ilmaada reer faraha ka qaado, xataa war anagu mucaarad ma nihin, ilmaada rayaalow, ama shacabkan aa wadataan wax u qabta oo shacabkan ka daaya salcaanka. Kana halkan uu ka dilaya, idinkuna xagganaa ka dilaysa. Waa labada dhinacba waa u baabi'een shacabkani. Mucaarad u hadla male, iyagiiba maxay u hadlan? Iyagii baa la xidhxidhaya, mise kuwooda ugu waaweyn la xidhxidhay, kamana hadli karaya. Waxaanu cambaaraynayna, cambaarays maahe, boqolkiiba imika 80 baa wadataane, soo baxa dhe dadka. Wayna mariya madaxtooyada ugu keenayna, gurigii beertii Cismaan Dacis baynu ugu tegaynaa. Wallaahi bilaahi talla inaan xaraf ka sokaynay, dhiiri buu dhigaya, soo anigu ma aqaan. Marka taasina waa taa. Ta kale waxaan leeyahay reer Daahir baan kusoo gunaanadaya. Reer Daahirow, umalayn maayo inuu dee malaa dib shaqa xafiiska kusoo noqonaya ninkiina Kaahini. Waad arkaysaan dee in calaamada Ilaahay ka muujiyay markii meesha soo degay. Rt baan dee ereygii raadii baan dib ugu noqonaya kowdhe, in balin qabqable dambe u baxo. Marka waxaan leeyahay yaan la isku kin jibin, inantaas goosha ana faraha lagala baxo oo mar dambe dulceeda ha qabsana. Qurun baa tihiin iyo qashaabiir nala soo diray. Afartan salo madow na waxaan leeyahay ee imika mid laga dhigay, waxaa la yidhi ya Ilaahay siiyo ummadiisa garanaya, ya ma u ekahay buu yiri, ya ma u ekahay hebel, ma u ekahay. Mid bay ka dhigeen, maxaa la yidhi, hogaamiye ku-xigeenka ya blaceka ay dolaal isxigaan dee. War kun janan haddaad soo dhigto doolaal cid gaadhaysa ma jirto. Korankow kimista wadigii usoo xashi jiray inaadeer baasha huursan kawdhe baastana hadalkeedaba daadee. Markaa ninkani nin aa ku walaacaysaan ama ay soconayso qofka kale ku dil maaha. Ninkan xaqiisii baa ninka baadidoon tegaya, waayo xaqiisii baan imika baadidoon tegayaa. Dowladna ma jirayso doolaaloo dabaqiyo iyo baldhimayo isaga iyo ubadkiisa taalooyin loo dhisa mooyaane. Inuu hamood inaan harayo waa ku kala guuraynaa baan ku uri. Korankow meesha, korankow, ama adaa qabsanaya ama dolaal. Haddaan kuu sheegaya wax runta idin sheegaa weyde. Adigu wadahadal ba haadkaasaa ka hadhay, wadahadalba doorashadan sulum sulumta noqonaysa. Habar Jeclaan waxaan leeyahay digtoonaada ciidanka iyo ciidamadiinuba. Meeshan corruption baa ka socda. Ina Kaahinayaanu ciidamada kusoo wareeg gacantii 28aad yaa Ka 28 yaa idinka dili, waa mujrime, mid bisu yaqaana, weligii ma xanaaqayo. Yaa entoy entoy intuu yidhaahdo. Laakiinse Muuse waad arkaysaa, wuu qamuunsanaya. Wallaahi diifta ka nuuqata heedhade in geeridii loogu ballan qaaday oo uu iminka dhimanayaad moodaysa. Ka warrama. Marka waxaan leeyahay way soo geliyeen niman yow, intaa inaan idinka digo, inanka yaree la yidhaahdo magaciisa ii sheeg, Samteelko, sanduuqyadiisna tuurta ha kula cararo, aynu isla garanayno. Tuug bal 7 talom 8 sannadood iyo qadaadiicba ayuu dhamay oo meel kasta ka dhigay, weli ma dhargin buu taagan yahay. Waa ina Biixiyo kaa yar bade, iimaanka sidihiisaa go-an. Ina Biixi dad baa yidhaahda eeg bal eeg Caare isagaa lacagta siiyey oo bixiyey. Wallaahi Garxajis baa laga qaado, bilaah oo tallaah, Ciidagaliya Habar Yoonis baa laga qaada, kuwada dee wax haysta. Musaan waxa ma hayo, meeshana waa isku dayacday abtiya. Dee ninkan bal idinkuyo hebelow intaan kan, hebelow intaan kan haloo geeyo. Sacad Yoonis iyo Biciide mid walba goonidooda laga qaaday wixii lagu heshiisiinayay. Wallaahi baan dowladdaasi mar ku darsan. Nimankii la odhan jiray Bahar Sameeye Qayaad iska daa wax lagu daree, Daarood baa magihii kala siiyey. 100,000 baa layi kusoo daro, wuu diiday oo wallaahi. Sidee wax loo wada yaraanaya? Sidee dowlad lagu ahaanaya? War horta maxaynu Isaaqo runta isugu sheegi weyn ee habarta reerkan yare habar ulun beenta u saarayna? Ila waxaan weynu kula jiraaye, maxaadnu afarteena uga soo qaadan weyn? Bal markaa afarta habar walan halkooda ugu tegi weyn. Bal inagii ilaa afar habar wallo afartaasay leedahay, Garxajis afartaasuu leeyay, Habar Jeclo afartaasay leedahay, Harti afartaasuu leeyay. Marka inaynu afarteena kala soo baxno oo Hartiya naa kala soo bax ama halkaa ka ceedeeyo iyoynayna matelin. Laakiinse habar walba 95% iyadaa cunta, dee ha cunto, laakiinse yow haya sow kan. Bal waaye, Habar Jeclo ma waxay dooratay Muuse Biixi iyo Habar Awal, mise waxay dooratay ina Kaahin, ninka laya Maxamed Xaashi, ninka yara Cali Mareexaan, inanka yara Asli Maydi, ninka laya Boqor Buur Madow ayay doorteen, soo maha? Ma ina Biixi baan Habar Jeclo sanduuqyo keenay igu rida? Nimankaasaa yidhi maanta bari baa la dhisayaa, Siinaayino galbeed buu dhisay oo yaa ilaa maraakiibtoodii uu qaatay. Daba yaynaan been iskula wareegin, waxaan weynu ku jiraa sida wanaagsan aan uga soo baxno si wanaagsan ya oo ciidamadeenna iyo waxayna inooga soo saara, aan maamul ku dhawaaqano. Madaxweynuhuna waa doolaal, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan soo gelaya intaa, sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.